Iminka anaa gaadhsiiyaalsiiye SNM dee ma maqal iyo gawadhi SNM soo degtay dana maanaan arag. Soo maad garan, gaadhigaa lala baxsadana meelu maray, in lagu qaadwaleeyey, in la iibsaday, in SNM loo geey, mid anagu ma ogin.
Barkayga fadhiya goobjoogayaashii bilow ilaa dhammaad dagaalkii SNM oo dowladdii kale taliska ahayd Maxamed Siyaad Barre, Xaaji Cumar Xaaji Cabdi. Marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waa dhawe walaalo, weri waa dhawe.
Ugu horreeyey SNM yeelato ayaa dhowaan lagu dhejiyey afka magaalada Burco, astaan looga dhigay, maantana waa la burburiyey. Bilow ilaa dhammaadna goobjoogaad ka ahayd oo reer Burcaad ahayd oo waad joogto.
Burcaa ilaa Ingiriiskii baan soo taagnaa, ilaa Ingiriiskii baan soo taagnaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan joogaa maalintii SNM lagu dhawaaqay ilaa iyo maalintay dhammaatay ee shirkii Burco lagu dowladda lagu dhisay, intaba goobjoog baanu. SNM markay bilaabantay waxay ku bilaabantay kacdoon dadweyne. Mudaharaad baa magaalada ka dhacay iyo Hargeysa. Mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkii markuu dhacay waxaa la lahaa dowladda xumi ha dhacdaa la lahaa, dowladda xumi ha dhacdo ayaa dadku ardayda iyo dadku lahaayeen. Dabeedna nimankii dowladda habaa noo fekeray oo waxay dhahdeen, waxay leeyihiin Daarood ha dhaco. Saasaa naloogu rido, nalagu laayay. Manaanaan odhan dowladda xumi ha dhacdee, dowladda xumi ha dhacdaan odhan, Daarood ha dhaco lama odhane. Kacdoon kuma hayn Daarood ha dhaco, dowladda xumi ha dhacdo ayaa Burco lagaga mudaharaaday. Waa barasaabaha ka Burco ka ahaa Ismaaciil Suldaan Cali oo nin reer Caynaasha ah, Allahu naxariisto, wuu dhintay baa lagu yidhi. Ismaaciil Suldaan Cali ayaa Burco markaa barasaab ka ahaa. Maayarna waxaa ka ahaa Maxamed Xuseen Aadan. Maxamed Xuseen Aadan. Markaa mudaharaadkii Hargeysu mudaharad ka dhacay, dadku way wada socdeen mudaharaadkii, ardaydii boorarka seetay halkaa gurigaygu, halkaa gurigaa dowladda hoose xiga weeyaan aqalkaygu. Markii la soo baxay ardaydii oo dadkii oo yaacaya, dadku waxay ku dhawaaqayeen dowladda xumi ha dhacdo. Dabeedna dowladdii markaa meesha joogtay arrinkii way noo bedishay oo waxay ka dhigtay Daarood ha dhaco. Sidaasaa dadku ay magaalada Burco dagaalku ka dhacay. Dadku may odhan dowladda xumi ha dhacda mooyaane Daarood ha dhaco wax meesha ku jiray may ahayn. Laakiin de markii dambe watahayda halkaa socotay. Anigu intaa Burcan ku sugnaa iyo Hargeysa iyo Xamar iyo Berbera. SNM gaadhiga halkan la saaray, anigu gaadhigu ku yahay iyo ciddii lahaan jirtay garan maayo. Waxaase jirtay jeelkan Burco waxaa lagala baxsaday gaadhi, dhallinyaraa la baxsatay jeelkan Burco. Markaa waxaa haystay nin reer Burcaa oo Korneyl Cafaare la ydhaho, Muuse Carre ah, ayaa jeelkan Burco markaa joogay. Waa lala baxsaday gaadhigaa, xadku ka tallaabay. In qaadwalayaal kaxaysteen iyo in SM loo geeyey iyo meel dambuu maraayo midna maanaan arag. Anigu markaa qolada hawdka joogta ee qoryahaseeta ka mid maan ahayn, laakiin qoladii gudaha joogtay baan ahaa. Marka gawadhida halkaa SNM ku wadataa waxay ahaayeen gawaadhi dadweynuu leeyahay, gawadhi dadweynuu leeyahay. Waxaa jiray baabuur dekedan Berbera ka degi kari waayo Jabuuti ka degey oo Isaaqu lahaa oo yuudhiye iyo nintino ahaa. Anigu laba gaari baan labada gaari ka garanaya. Gaadhiga ina Cawad Dhagawanle, Cabdi Cawad Dhagawanle, on reer Burcaa oo reer Daahir ahaa, iyo gaadhiga Muuse Buux, Muuse Maxamed Warsame ina Buuxsada lo odhan jiray, oo iminka gaadhigiisa halkan buu taagan yahay, gaadhigii Muuse Buuxsada. Waana gaadhigi wuu shaqaynaya, waana gaadhigii lagu soo galay Burco ee wanka ahaa ee Axmed Mire Nuux saaraa. Halkaa magaalada goodigeeda, halkaa ceelkaa shiinashadiisa fariskaboojadeeda ayuu salaaddii subaxnimo ku joojiyey. Halkaasay ku tukadeen, halkaasay isku kala qaybiyeen, halkaasay ku kala baxdeen. Gaadhiga wanka ahaa Aar Booraan baa waday, waxaa lahaa Muuse Buuxsade. Iminkana wuu nool yaho, ninkii dhimay, laakiin gaadhigii buu kalku taagan yahay, waanu socdaa, agoontiisiba wadataa.
Gawaadhidii halka ay ku lahayd, anigu nin odhanaya iminka anaa gaadhisiiyaa. Gawaadhidii meesha lagu soo galay dad shacbiya baa lahaa, yuudhiyay ahaayeen, niisaamay ahaayeen, siisooyaal bay ahaayeen. Gawaadhida kale meesha lagu soo galay waxay gawaadhi qaadwalayaasha laga qaaday. Qaadwalayaasha halkan waxaa lagu dilay niman dhowr iyo 40 ninaba halkan lagu dilay Burco. Qaadwalayaal bay u badnaayeen. Soonaan iyo Coodhaaq iyo baa ka mid ahaa, Siciid Madoobe iyo Dhegjar, raggaasa ka mid ahaa. Siciid Madoobe markii maxkamadda la saarayey waxa la gawaadhidan buurta lagu soo galay ayaad leedahay. Dee waa layga qaaday buu yidhi. Laba gaadhi baan lahaayo qaadlaaho, labadii gaadhi midna SNM ba iga qaaday oo nimankaa qurubskaaba iga qaaday, midna idinka iga qaaday, iminkana gawaadhi baa malihi. Raggii la dilay baa lagu daray. Siciid Maxamed Siciid Madoobe baa la odhan jiray. Ninna Dhegjar baa la odhan jirayoo biciiduu ahaa, ninka maryaaba qabay buu ahaa. Isaga iyo Dhegjar, isaga Dhegjarka baa Cabdiraxmaanna gaarisiisoo buu wato. Waxaa la yidhi waxaad waday ciidankii beer galay yaa jiday eena Buraale iya lahaa ee magaaladaa beer ciidankii hubka ka qaatay ayaa gaadhigaa uu ka mid ahaa. Dee haddaan ka mid ahay buu yidhi, waa nin khasban baan ahaa, idinkuna waana khasabtaan, iyaguna waana khasbaan. Saasaa dadkaa lagu laayay. Marka gaadhiga iminka halkan la saaray, anigu buducina kumihi, madacalina kumihiye, gaadhigii meesha laga dhacay dee in SNM loo geeyey oo guddoonteen oo qorya iyo inuu qaadwalo noqday iyo in la kala iibsay midna anigu ma ogin. Laakiin waxaan ku tusaynaa gawaadhidii magaalada lagu soo galay Burco ee ciidanku saaraa waa kuwa. Raggii saaraana rag badan baa nooloo maanta Burco kula jooga. Ninkaas iminka ugu noolaya ina Nuur Yaraa laban reer weyda talisantuu shaqeeya, ina Nuur Faandhaa la ydhahaa, wuu noolaya, waad soo waraysanaysa, waa kaa dhaawacaya gacanta laadlaatanaya. Midi waa inan, midi waa ninka la idhaahdo Shaaruba Xigle, midna waa ninka la Xasan Kooko ee Muse Ismaaciil ee halkan ku dhintay, Xasan Kooko la odhan jiray. Waa kuwa intuba wuxuba reer Burcay ahaay. Dee maalintii lasoo galay raggii doonayow, raggiina waa nool yahay, gabadhii lagu soo galayna qaar baa istaankan taagan, dee u kaalaya. Marka waxaan u baahan nahay ninka reer Burce doonaya taariikhdii Burco inuu aruuriyo, dee noo kaaladoo dadka odayaasha u waray kaalayoo kaalay warayso. Burco saddex meelood ba ugu weynaa taariikhda Burco. Ninkii doonayo saddex meelood ba ugu weynaa, saddexdiiba waa la burburiyey. Mid waa khayryadaas Soomaaliya intay leegtay koonfur iyo waqooyi, halkii xorriyadda laga dhaliyay Burcay ahaydoo aqalkaa khayryadu ahaa. Aqalkii wax lagu bedelayna maan arag, dhulkaana lala samay. Waxaanaanu aragnaa taariikh Burco leedahay oo la baabi'inaya inay tahay. Midna wuxuu ahaa aqalkaa dawladda hoose ka dambeeyee habartii Basbaase la odhan jiray ee Ingiriiska ahayd dadka ku dhegi jirtay, iskuulka ool iskuulka Burco la yidhaho, Tog Dheer la yidhaho, aqalkii ku hoos ku dhex oolaa yuuha dhulkaa lala sima. Guri la dhiso Ingiriis ka dhiso Burcana waa gurigu ugu horreeyey. Dhakhtar buu ahaa. Islaantii Basbaase la odhan jiray ayaa haysan jirtay. Gurina waxaa taallana taalladaa Sheekh Bashiir oo ahaydoo ayadiina madaaficid baa dhulka dhigto, ayana way oodanta, way xidhanta. Raggii ugu waaweynaa Burco ninkii baadi doonayo taariikhdoodii dee magaalada taalla, Xaaji Xasan Geelle iyo Abubakar Xaaji Faarax. Waxaad haya miyaad aragta? Qofku wax ka weydiinaya maad aragta? Guri carruurtoodina way joogaan, guryahoodina waa kuwan, taariikhdoodii waxoo dhamina way yaaleen. Dee ninka doonaya inuu taariikhdii Burco ururiyo, xafiis u furoo kaalay oo u kaalay oo u yeedh dadka oo wixii taariikhdii Burco laga hayo ilaa iyo halkaa iminka ay tahay khayryadu, dadka SNM-ta la soo laayo ayaa la keeni jiray. Gawaadhida oo meydkoo saaran yaa sidaa loo dhigi jiray. Meydku sidaasuu u dii jiray, meydku sidaasuu u dii jiray. Markaasaa la odhan jiray, wanaga ina Kaahin iyo Dhagaweyn iyo soo leyna, kaalaya daawada na la odhan jiray, kaalada oo daawada halkan weeye khayryada horteeda saa la dhigi jiray. Gabadhidii meydadkiista, meydadkaasi meel laga keenay garan mayna, faqashida waxay ahaanba waxaynu odhan jireen ninkii Galaala, ninkii Xisxaaq u ekaa, ina Kaahin, Dhaga Weyne, ina waa kuwa meydadkoodii kaale cuna idina la odhan jiray. Halkaasaa la dhigi jiray gawadhida. Markaa meydka siday Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim baa lahaa, lagu soo qaado Shiira Kaare ninkii la odhan jiray ayaa watada laga qaaday. Saasaa meydka loo soo saaray, sida dhuxusha sidaa loo soo saaray. Markaasaa meydku markuu dareeray sidaa dhiig uu dii jiray. Markaa ninka doonaya Burco taariikhdoodu wax badan baanu ka haynaaye, Noo kaalay, qoraal baanu haynaa, sawir baanu haynaa, wax kastoo waanu haynaa. Taariikhdii Burco ninka doonaya, aniga ku doonaya Burco ka galo intaanu ka soo gaadhay. Ayar laba nin baa magaaladan maalintay dhinteen baa loo bixiyey Burco Bari iyo Burco Galbeed. Ninna wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa, Xaaji Xasan Geeluuha, waa sheekha masaajidka imaamkaha. Ninna waxaa loo jeeda Abubakar Xaaji Farax, hudheelkaana siiya, waa ninkii lahaa. Labada nin baa Burco isku hayn jiray. Habeenkii labadaa nin dhinteen ayaa Burco Bari iyo Burco Galbeedna loo bixiyey. Ninkii doonayo taariikhda Burco inuu ururiyo, in badan baanu kuu haynaaye, waad wanaagsan tahay, noo kaalado. Adiguna waxaad isla kaalay, annaguna wax badan baanu haynaa, aan isu keeno.
Xaaji Maxamed Xaaji Cumar, halkan waxaad ku haysaa sawirro badan oo ku saabsan taariikhdii SNM iyo waddanka sidii loo soo galay iyo marxalado kala duwan. Adigu taariikhda SNM mar haddaad ilaa bilow ilaa dhammaad aad Burco ku sugay, taariikh intee leeg baad ka haysaa SNM?
Anigu Etoobiya warkagama hayo, laakiin waxaa laa wixii gudaha ka soconaya oo dhan taaka taakaanu hayaa haye.
Maalintii ugu xumeyd ee SNM gobol Burco dagaal ka dhaco maalintii?
Maalintii ugu xumayday Burco SNM gudaheeda dagaal ka dhaca waa maalintaa ciidanku soo galay ee Jimci. Maalintii noogu xumaydna maalintaa Jimci, annana waa SNMna waa dhimatay, iyana faqashtuna waa dhimanaysa. Maalin wanaagsan bay. Laakiin maalintii noogu xumayd waxay ahayd maalintii wix allaala wixii indhaha Burco ahaa oo dhan inta halkaa lagu xireeyey, halkaa lagu tooganayey, garoonkaa ku bedelay, garoonkaa barhka la taagay, 43-ka nin halkaa lagu toogtay. Maalintaasay noogu xumayd annaga Burco, maalintaasay ugu xumayd. 43 nin oo reer Burco ah oo nin walba leh oo Burco laga soo xulay bay haayeen. Maalintan dambe SNMta aan ku leeyahay way xumayd, ayana way dhinteen oo waa maalinta Cadceed iyo hebel iyo hebel iyo de ayana ay dhinteen, annana waanu dhibno maalintaa, muraad kama lihin. Laakiin maalinta noogu xumayd waxay ahayd maalintii annagoo daawanayna raggayga halkaa baaska lala dhacay, ee lanalagu yidhi weliba daawada, ee la yidhi qofka murugo lagu arko waa la dilaya, oo naagta oydo waa la dilaya, oo meesha taxsiil la dhigo waa la dilaya na lagu yidhi. Maalintaasay noogu xumayd.
Xilligaa uma ganacsatada ka mid ah?
Mee, nin weynu magaalada jooga baan ahaa, dee ganacsata baabuur baan lahaa, nin jooga baan magaalada. Intana laga xidhay magaalada le kaalaya masaanu moodnay in male la geynayo. Dabeedna raggii oo la simay oo sidaa u xidhan baa nala inta qoryo dabla iska daawada nalagu yidhi. Marka maalintaa geeridaasi reer Burco oo yay u gaarahay. Laakiin maalintan dambe Jimcaha annagana waa nala leynayey, ayagana waa la leynayena, way dhimanayeen, oo maalin raggu siman yahay ayay ahayd oo dagaal bay ahayd. Laakiin dagaal intii ugu xumaydana Burco nagaga dhacday waa maalintii halkaa lagu dilay 43-ka nine. Wax allaale waxay geysteen oo weli 43-kaba nin bay ahaayeen dad la soo xulay, kan qabo, kan qabo, kan qabo, may hayn mid qura dambilina kuma jira.
Wallahi dhowr juud alaygala soo dhex baxay.
Maalintaas anaga noogu xumay.
Soo kacay.
Waanaan taagnaa, dadkii dabada laga kaxiyey baan ahaa, daawadaa nala yidhi, gaariskoradaa baan aanu saarayn, aniga Cali Yaasiin Daahiriya baanu hayn. Halkaasaa nalagu yidhi daawada. Sidaanu moodayna in dee malaa wafdi malaa diyaarad ka imanayso yunba raggun lalimameed arkay ragga iyo raggii baaska saa loo maray daadanaya bis. Intaas aniga Burco igu xumay, maalin iga xumayd ma jiro.
Insha Allah haddii heli kartiyo wax badan baan kaa wareysan doonaa.
Waay.